Anaa ku baraya sida wax loo aruuriyo ama dhaqaalaha loo aruuriyo. Adi keligaana maaha, gabdho badan oo waxaa soo qoraya waa arkay. Waxaa noo sameynaya group dhaqaale aruuris ah koodhaha oo Snapchat ah noogu sameynayo. Wuxuu noo bilaabanayaa bishan hadda dhalinayso, maalmaha ka dhiman bish sagaalaada bilaabeynaa ilaa ay bisheeda kale. Laakiin sharad, wixii meel aa dhigto, ama maalin ku rid ama bil ku rid, sidaa rabtida wax ugu ridi kartaa. Muhiimada inay 12 bilood inoo socoto waaye. Okay, haddaa maalin kasta awoodid wax ku ridi kartid oo dadka maalintii mishaar usoo dhacaa tahayna ku rid. Haddaa bil ley tahayna oo dadka bishii mishaar usoo dhaca tahayna ku rid. Anyway, muhiimadda waxay tahay shuruuda inaa waxaas aad meesha ku riday aad ka dhimato, macnaha aad ka daba tegin. Iska dhaaf ina anta wax meel ku ridid, haddana bas ay aajibisid ama wixii meeshii aad kasoo baxsid aad kaga daba tagto isticmaasho. No problemka taas waa gacmaha silsilad iskaga xirxir. Shilinkii aa meel ku rido ha ka daba tegin, ka sabar, kasoo qaad inaad waxba haysanin, kasoo qaad inay waxba meel ku oolin. Maalintay noo dhammaato 12-kaas bilood oo challenge-iga oo noo dhammaadana, hal maraa wada fureynaa gasacyada ama meesha wax lagu orna, hal maraa soo wada daadina. Qof kastaba wixii u hirgelay u aruuriyey waan arkaynaa. Marka let's go, imaada Snapchatka.